Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga iyo kheyraadka bisha barakaysan ee Rabadaan waxay u qabatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, beeraha iyo gaashaandhigga. Wacdigan diiniga ah ayaa waxaa shaqaalahaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi u qabtay qaar ka mid a culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyagoo markaasi ku booriyey ka faa'iidaysiga kheyraadka ku duugan bisha barakaysan ee Rabadaan. Markii kulamadaasi soo dhammaadeen, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi loogu qabtay wacdiga diiniga waxaa ka warbixiyey Sheekh Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaanu ka warramay wacdigan diiniga ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ee ka bilowday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isagoo sheegay in wacdigan diiniga ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay qabato bil kasta oo markaasi Rabadaan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyhi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh bishii barakaysnayd ee Rabadaan ina soo gaadhsiiyey. Wasaaraddiina awqaaf ahaan waxaanu wadnaa wacyigelintii Ramadaanta sidii caadadaynu ahayd. Maanta waxaan soo marnay afar wasaaradood, maasha Allah, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Maasha Allah, si fiican oo qiimo badan ayay ugu diyaargaroobeen, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan iyagana wargelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee jadwalka u leh maalmaha soo socda, sida Sabtida iyo Axadda iyo wixii kasii dambeeyaba, inay runtii sidaa iyo si ka fiican ugu sii diyaargaroobaan. Waxa iyana ku laran oo muxuuha wacyigelinta culimmadu ay bixinaysa wasaaradda ku laran inaanu kutubtii Qur-aanka iyo masaaxiiftii Qur-aanka aanu u qaybinayno wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo shaqaalaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha inaga aqbalo acmaasha saalixaadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.